Hebel yuuha, Afgaan yuuha, waxalla wixii xaggaa tegay Isaaqa ahaayee Xamar baabiinaya ee gubaya, Hargeysa laga dili jiray oo dhan ayuu magacooda soo qaadanaya. Duniduna way iska aqbalaysaa, ilan dunida waa Christian ba, ummadba Muslimku waxba dee kama aha dunida. Xaqiiqadaynu ka hadalno bisraaxa raaca, ma Carab baa kuusoo gurmanaysa? Ma nin Carabaa kuusoo gurman karaa? Adduunka ragga haystaa waa raggaa maanta ina sharfay ee adduunka inagu soo dhaweeyey ee yidhi walaalaynu nahay ee diintaada iyo diinteedu way siman tahay ee raggaasa adduunka haysta. War yaa Soomaali, runta isu sheega. Adigu gaalo u taqaano, gaalada maaha, waa dad ehlu Khayre, waa nimanka ummadda caawinaya biniaadanka. Adigu halkaad walaalkaa dilayso, eed adoo muslin oo masaajid ka soo baxay walaalkaa dilayso, iyagu waa dadkaa. War diintaydii Kiristanka ee boqolaalka kuna sano iyo taadii waynu simanay buu kuleeyahay. Waynu labadeenu waynu simanay. Adeer, soo madow matid, black man ha, anna soo caddaan ma yiha, waynu simanay. Baasaboorkaa ma haysta? Ha. Adna kaa mid lamida ma haysta? Kaa mid lamid kaa qaado. Bar iminka dadka halkan Britishki ka uu haysto, ninka Britishka ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha dalkana Hindigii, ayay Soomaalida kalena haysataa. Ka ninka Swedishka haysta baan ku yidhi ee ra-iisul wasaaraha ka Sweden ayaan anas haystaa. Barka warran dadkaasaynu leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Laakiin damaca ku jira Etoobiya waxay doonaysaa inay dunida geliso khalkhal ah diinta Kiristanka iyo Muslimka inay jihaad kula jirto, oo ay labadaa diimood bay doonaysaa inay isku dirto. Maanta hadalkiisa waxaan ka dhegaysanaya Abiy Cumar isagoo leh qasab weeye inaan badla-aan noqono, waa xaaraan. Midda labaad, boqolaal askari baa inagaga dhintay buu leeyay, baarlamankiisu uu sheegaya, boqolaal askari baa inagaga dhintay oo Soomaaliya dhiiggeenna u hurnay si ay Soomaaliya wuxu noqoto. Boqolaal askari baa inagaga dhintay, askarteennu maxay ku dhimatay buu ku leeyahay. Maadaama ay askarteennu Suudaanna ku dhimanayso, South Sudan xaggana ku dhimanayso, dee baddana inay ku dhimato oynu Xuutiyiinta la dagaalanaa waa muhiim buu ku leeyahy. Waa u caddaystay maanta inuu rabo inuu Xuutiyiinta la dagaalamo. Muuse qandaraas muusin oo keliya ah inuu 20 kilomitir oo keliya ka iibiyey 50 sano ilaa 90 sane, oo halkaa carruur ay ku dhalaan garaca oyna gumaystaane, oy hablaheenna wada fulfulaan oo carruur oromaa la wada dhalo, oo dabeedna Geeska Afrikana waynaynu difaacnaa, laakiin qasab waa inaynu bad helnaa. Waxaase uu markii dambe kusoo gabagabeeyey, bal hadda ina yaroo idinla midaa saa idinku ajabaya. Xataa wuxuu yidhi haddii jiilasha iminka aanu ku joognaa ay suurtoobi weydo in bad la helo, xataa jiilasha soo kacaya waa inay bad helaan, waa qasab buu yidhi. War hayaay, war hayaay. Waayahay, khudbaddii unbaan soo koobaya, dee waan la yaabay. Haddaba wuxuu aad uga naxay maanta markuu arkay maxkamaddii adduunka ugu sarraysay inuu madaxweynaheedu mar kale noqday mas-uulka halkan taagan, garyaqaan Cabdiqani Axmed Yuusuf ayaa ku guulaystay guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Iminka wuxuu leeyahay dowladaha jaarkaabaa, laakiin khudbadiisa ku jira Abiye, jaarkii waa inay deg deg u galaan buuri, waa inayna dhexdhexaadiyaan. Wuxuu weliba caddeeyey inuu u soo bandhigay Xasan Sheekh inay kulmaan, laakiin uu ka dhabar adaygay, wuu diiday buuri. Wallaahi Xasan Sheekh waa la janna jannalay wallahi. Waryaaneen, waaba ninkaa Xasan Sheekh Ilaah uu barakeeyo soo qora. Waar bal ninkaa u soo qora, war ninkaasi wuu dadaalay, iyadoo weliba aad arkaysaan uga hadlahayo, iyadoo weliba aad arkaysaan ibna xaaraankii ehlunaarka ahaa ee Muuse Biixi uu dalkii iibinayo, oo aad arkaysaan ninkaasi Somalilandta lafteeda sheegaya wuu baabiyey. Gadabiirsi mee, oo Ciise mee, oo Harti mee, oo Hawiye mee, oo intii wada lahayd oo dhan waddanka Gabooye mee, keligii Isaaqoo qurun baa Hargeysa imika ku sheekaysta afar qof. Marka ehlunaarku wax baloolada iibsan jiray weeyaanoo bada ay dad leeyihiin Ciisiyo Gadabiirsigu doonaya inuu iibsado. War soo qoro dal xoreeya, Ilaahay ha barakeeyo, ha ka nixina. Haddaad leedahay ninkaasi muxuu Daarood u noqon waaye, iyo muxuu Isaaq u noqon waaye, iyo muxuu Digil iyo Miriflow noqon waaye, iyo muxuu Jareer u noqon waaye, war Ilaahay baa waa li tacaarafuyo, dee Allah Hawiye ka dhigaye. Maantaba Xasan Sheekh ninkii tuhmayeyow ee lahaa Jabuuti buu Irir Samaalo waday, hoosta isagaa u saxeexay, isagaa ogaa, waaye muxuu la xiiqsanyo adduunka u wareeriyey Xasan Sheekh? Walaalayaal, qabiilka inaga dhiga oo qabiilka meel saara, war dadnimada ogolaada. War aniga Xasan Sheekh ima yaqaano de aniga wallahi inaanu aqoon oo bilaahi inaanu, waa laga yaabaa inay dad kalibyadayda tusaan, meelaha ka tusaan oo yidhahdaan nin reer waqooyiya oo Muuse ilmaadariyiin oo waxa jira Soomaalinimada jecel oo dadka ururiya oo midnimada baadi doona. Waa laga yaabaa qaar badan oo xildhibaanaha ii sheegaba oo yidhi waanu kula kaftanay. Muhiim, laakiin anigu lacagna ka dooni maayo, Waxna ka dooni maayo, laakiin waxaan arkaa inaan cidlo joogo oo Soomaaliya cidlo joogtay aan ka dhashay, oo haddaan ninkaasi doorkaa inoo kicin oonu adduunka dawakhin aynaan waxba heleen. Weliba sidaasaa lugahasaa loo jiidanaya. Masaajid buu galow ka khudbaday Brofesor Ismaaciil Samatar. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar baa masaajidkii kaga dabagalay oo adduunka luqad walba ku sheego, yidhi waa nin xun buu yidhi, safarun buu ku jiraa, waana xildhibaan. Bal adeegada iska daa cid kale. Waad arkaysee Boqor Buur Madow kan laydhaha, boqorna maahe, naanaabka naanaabku dhalay ayaa iminka looga taag waayo caaye daraadoo dhan. Xasan wuu kibray, safaruun buu ku jiraa, kan buu ku jiraa. War dugaag iyo eyi, anigu waan taageeri jiray Buur Madow. War eyo, waddankaagii aad deganayd ee Somaliland baa lagaa tarxiilay adoo boqor iyo saliid sheeganaya, oo Muuse Biixi aad fulaynimadaada waddankaagii dhammaa aanad ka degi karin. Markaasuu Hawiye kala gurayay. Kursigaa waxaa qaatay Habargidir, kursigana waxaa qaatay Abgaal, kaa waxaa haysta Wacaysle, kan waxaa haysta Warsangele Abgaal, kan waxaa haysta Arte Abgaal, kan waxaa haysta Saleebaan, kan waxaa haysta Sacad, kan waxaa haysta Saruur. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Eyo eygu dhalay afka qarmuunle. Soomaalinimadiiba halkaa Xamar bay ku hadhay, oo macnihii halkaasaa laga xukumaa maamulka ayana halkaa ka jira. Haddaanu jirin, yaa maanta badahan Muuse Bixiibiye Isaaqo imaanka la iibiyeen, yaa maanta inooga doodi lahaa oo inoo soo celin lahaa?